Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka jira in wasiirka nabadda dalka Etoobiya Mufriyaad Kamil ay baxsatay. Qodobkaasi waxaa inoo falanqeyn doonaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aada mahadsan tahay, Maxamed Deeq. Daawadashan waan salaameynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha November sanadka 2020-ka. Waxaynu ku eegeynaa qodobkan wasiirkii nabadda Etoobiya oo warar ilaa shalay ilaa xalay la dhex marayay ay sheegayeen inay wadanka ka baxsatay oo dal dibadda ha iska dhiibtay, iyo sidoo kalete wararkii ugu dambeeyey ee qeybo ka mid ah dalka Etoobiya. Wasiirka nabadda Etoobiya, sidaa sheegtay, magaceedu waa Muferiat Kamil, waa gabadh muslimad ah. Waxay kasoo jeedaa qoomiyad la dhaho Silti oo ah qoomiyadahan ismaamuladan shucuubta koonfureed dalka Etoobiya. Waa muddo saaxada siyaasadda ayay ku jirtay. Isbedelkii ka hore xilo kala duwan ayaa soo qabatay. Markii isbedelku uu dhacayana qeyb libaaxle ayay ka ahayd. Waxa ay ka mid ahayd xisbi la oran jiray SEPDM oo shucuubta koonfureed ahaa oo bahwadaag lahaa xisbigii EPRDF ee dalka Etoobiya ka talinayay oo dhowr qowmiyadood ay ku mideysnaayeen. Isbedelka inta aan la soo gaarin waxay qeyb ka qaadatay in isbedel uu dalka ka dhaco, iyada oo ku dhex halgamaysay xisbigii EPRDF iyo kii ay ka tirsanayd ee SEPDM. Waxay hormuud u ahayd in Abiy Axmed uu xilka qabto oo loo doorto inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Halgankii kadib waxaa laga dhigay, markii golihii wasiirada uu soo dhisay Abiy Axmed, wasiirka nabadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya ayaa laga dhigay. Waa gabadhii ugu saameynta badnayd ee muslimad ah. Horey looma baranin in Etoobiya gabadh muslimad ah ay heer intaan la eg ay ka gaarto.
Gaarto.
Ha, waana gabadh marka aad fiiriso aan ahayn dumarka maaragtay dharka sida maaragtay surwaalada isqaqaawiyahan. Intaba marka aad fiiriso labiskeedu yahay labis iska caadi ah oo waxaa weeye aan ahayn dumarka inta badan ama timaha qaawiya ama maaragtay dhar dumar dhan aan ahayn xidha, sida dharka oo kaleete ama sida surwaalada oo kaleete xidha. Saameyn fara badan bay marka Etoobiya gudaheeda ay ku lahayd, gaar ahaan federaalka oo wasiirka nabadda ay tahay, oo marka la fiiriyo waxaa la dhahaa waa qofkii dumar ahaa ee ugu saameynta badnaa ee waxaa weeye Etoobiya xil intaas leeg ka qabta. Muddooyinkii u dambeeyey waxaan ogeyn in ilaa haddana uu jiro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF ama maamulka Tigreega, oo iyagu doorasho lagu muransanaa qabsaday. Ilaa haddana murankooda uu taagan yahay oo ciidanka xitaa uu galay. Waxay muddo u ololeynaysay in wadahadal wax lagu xaliyo, iyada oo weliba telefishinka qaranka iyo warbaahinta dowladda soo fariisanaysay oo ku baaqaysay in maaragtay wadahadal qaran la sameeyo, in muranka dowladda federaalka iyo TPLF udhexeeya in maaragtay wadahadal lagu xaliyo iyo miis korkiisa, in dad iyo dal uu ka dhexeeyo TPLF iyo maaragtay dowladda federaalka ama guud ahaanba dalka Etoobiya. Saa daraadeed loo baahan yahay in iyadoo la eegayo dimuqraadiyadda, qiimaha Etoobiyanimada, in wax walba wadahadal lagu xaliyo. Marka muddooyinka u dambeeyey ololo fara badan bay ku jirtay. Baraha bulshada waxay soo dhigeysay qoraalo ku aadan oo ay lahayd discussion, discussion, wadahadal, wadahadal ay lahayd iyo dood in la wada hadlo ay ku baaqaysay. In waxaa weeye xisbiga laftirkiisa PP waxay ka tahay xubin sare, dadka ugu saameynta badanna qeyb ayay ka tahay, ee aasaaskiina qeyb bay ka ahayd. Marka xisbiga dhexdiisa ka halgamaysa ee PP ee Abiy uu hogaamiyo oo ay leedahay wadahadal qaran iyo dood iyo miis korkiisa waa in la isugu yimaadaa oo wax walba lagu xaliyaa isfaham iyo maaragtay isu tanaasul, si waxaa weeye khilaafkan iyo madmadowgan jira iyo isfaham waagan iyo xiisadan Tigreega iyo dowladda federaalka udhexaysa meesha looga saaro. Kala aragti duwanaan siyaasadeed iyo maaragtay waxaa jirtay in aad laysugu khilaafsanaa qaabka loo wajahayo Tigreega iyo xaaladda jirta, iyadoo mar walba marka waxaa moodaa marka aad fiirso baraha bulshada qoraalada ay soo dhigeysay, marka aad fiirso warbaahinta qaabka ay maaragtay wax u dhigeysay tan dowladda iyo warbaahinada kaleetaba, mar walba waxay aaminsan tahay ama ay aaminsanayd in wadahadal wax lagu xaliyo. Waxaa soo baxay marka shalay ilaa xalay warar sheegayay in Muferiat Kamil, wasiirkii nabadda, ay iska dhiibtay dalka Jarmalka. Sawirro ayaa lasoo dhigay iyada oo dad oormaha la sawiran oo laleeyahay waxaa weeye kusoo dhawow, waxaa weeye qeero wax noocaas ah oo dadka qaar ay u dhigayeen.
Marka aad fiiriso waxyaabaha qaarkood, inta badan waxay u badnaayeen propagando, oo marka aad fiiriso, inkastoo ay jirto kala aragtiduwanaan ku aadan qaabka loo wajahayo Tigreega iyo xiisadda dowladda federaalka kala dhexaysa, oo iyadu wada hadal iyo dood qaran iyo in miiska korkiisa la isugu yimaado ay aaminsan tahay, dowladduna hawshaas ay aaminsanayn oo taa badelkii ay cadaadis aaminsan tahay, lagana yaabo cadaadis fara badan oo dhanka dee xukuumadda Abiy Axmed oo iyada maarata wasiir ka dhigtay waxaa weeye uga imanaya. Haddana hadallada iyo qoraaladii lasoo bandhigayay iyo wararkii ugu dambeeyey ilaa shalay lasoo bandhigay waxaa moodaa inaysan waxba ka jirin. Tusaale ahaan, tan waxaa u sal ahaa waxyaabaha lasoo qoray ee ah inay baxsatay oo ay iska dhiibtay Jarmalka inaysan macquul ahayn oo aysan sali raad lahayn oo ay propaganda tahay. Waxaa muujinaya qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebook. Marka aad fiiriso 22 saacadood ka hor qoraalka ay soo dhigtay oo shalay ah, waxaa ku qoran: "Waxa aan bilownay wareeggii labaad ee wadahadal qaran iyo qaabkii hoggaanka dalka looga qayb qaadan lahaa." Qoraalkeeda oo maaragtay xoogaa ahaa, inta badan waxaad ka dhadhansanaysaa inay tahay qof bisil siyaasad ahaan markii la dhaho iyo halka dalka uu marayo iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Tigreega u dhexeeya, oo qoraalkeeda inta badan aad ku arkayso iyadoo ka hadlaysa midnimo, wadahadal qaran, in miiska korkiisa wax lagu xaliyo, in nabadda maaragtay iyo midnimada dadka Itoobiyaanka aan maaragtay la wiiqin, in waddo kasta oo wax lagu xalinayo loo maro wadahadal qaran iyo doodo la sameynayo. Waxay sidoo kale qoraalka markaad fiiriso ka muuqanaya qiimaha Etoobiyaanimada ay leedahay, inaysan jiraynin Etoobiya xoog badan haddii waxaa weeye aan wax walba wadahadal iyo isu tanaasul aan lagu xalinin. Iyadoo marka qoraalkeeda inta badan uu taabanayo arrimahaas oo aad ay ugu soo celcelinayso in doodo qaran la qabto, in maaragtay qiimaha Etoobiyaanimada waxa weye wax walba laga hormariyo, in nabadda la ilaaliyo. Waxaa qoraalkeeda ku jira: nabad marka aad raadinayso ama nabad aad doonayso, waxaa kaa hor imaanaya caqabado fara badan, laakiin nabaddu laguma helo si sahal ah iyo dagaal iyo isfaham waa iyo khilaaf iyo maaragtay gacan ka hadal iyo hanjabaado iyo hadallo kulul oo hawada la isu mariyo. Nabadda laguma helo. Nabaddu waa qaali, way macaan tahay, waxay leedahay midho la gurto, midhaheeduna waa qaali waana macaan. Midhaha in aad gaadho oo macaankaas nabadda aad guratana, waxaa ka horeeya wadooyin fara badan oo dhibaato ah oo aad u baahan tahay in sabir iyo dulqaad iyo tanaasul iyo wadahadal inaad uga gudubto si nabadda aad u gaadho. Marka guud ahaan waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa wararka sheegaya in Muferiat Kamil ay iska dhiibtay dalka maaragtay Jarmalka oo dalka Etoobiya ay ka baxsatay inaysan waxba ka jirin, iyadoo aanan meesha ka saaraynin kala aragti duwanaanta iyada iyo dowladdeeda u dhaxaysa ama ka dhexoogan iyo maaragtay kala fikir duwanaanta ku aadan qaabka loo wajahayo waxyaabaha dalka ka jira ee khilaafaadkaha iyo maaragtay madmadowga jira, oo ay ugu xoog badan tahay ama ay ugu horeyso Tigreega iyo dowladda federaalka maaragtay khilaafka ka dhexeeya. Iyadoo taa aan meesha ka saaraynin, haddana ilaa hadda ilaa xad ma jirto wax xaqiijinaya ama war rasmi oo xaqiijinaya in Muferiat Kamil, wasiirkii nabadda Etoobiya, ay dalka ka carartay oo ay ka baxsatay, isla markaana ay iska dhiibtay dalka Jarmalka. Ilaa hadda sidoo kaleete ma jirto wax war ah oo rasmi ah ama wax hadal ah oo kasoo baxay xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiyo ee qeybta ka tahay Muferiat Kamil oo ku aadan wararkaasi sheegaya inaysan waxba ka jirin iyo inay jiraan. Marka iyadoo aan eegayno gabadhan, marka aad fiiriso saameynta ay ku leedahay dalka Etoobiya, gaar ahaan dowladda federaalka oo dee wasiirka nabadda ay ka tahay, wasiirka nabadda marka ay tahay, dhammaanba hay-adaha nabadgelyada, kuwa sirdoonka, dhammaanba iyada ayay hoos yimaadaan wasiiradda. Marka waad dareemi kartaa marka wasiiraddan awoodda ay leedahay iyo saameynta ay leedahay, iyadoo weliba qof muslim ah, inaysan ku dhiiran karin inay hadda iska dhiibto in dal kale ay u cararto, iyadoo xil intaa leeg dalka Etoobiya ka haysa, guulla ay u tahay dadka maaragtay muslimiinta ee dalka Etoobiya. Marka kala aragtiduwanaanta way jirtaa, laakiin hadda ilaa xad ma jirto wax maaragtay war ah oo xaqiijin kara Muferiat inay maaragtay dalka ay ka carartay oo dal kale ay iska dhiibtay. Weliba marka aad fiiriso kursiga ay ku fadhido ama xilka ay hayso ee wasiirnimo, oo ah xil maaragtay aad iyo aad u culus oo saameyn u leh.
Haddana waxa ay ka mid tahay xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga PP Abiy Axmed u maaragtay sameyntiisa uu iska lahaa, oo meesha looga saaray xisbiga la dhihi jiray EPRDF ee dhowr qowmiyadood oo kooban ay maaragtay ku midaysnaayeen, oo dee Soomaalida laftirkeeda hadda PP qayb bay ka tahay, laakiin EPRDF qayb maysan ka ahayn. Meelaha wax lagu qaybsanaya iyo miiska maaragtay wax lagu kala goosanaya Itoobiyaanka wax ku goosanayaan maysan qayb ka ahayn oo maysan joogin hadda, laakiin waxaa u suura gashay oo ay fursad u heleen Soomaalidu inay qayb ka noqdaan oo ay xubno sarsare ka noqdaan maaragtay xisbigan PP. Inkastoo dadka qaar de mararka qaar la dhaho weli saameyntii loo baahnaa Soomaalidu kuma laho, haddana laakiin hadda miiska wax lagu qaybsanaya waa ay joogaan, oo siyaasadda markii la fiiriyo waxa weeye qayb bay ka yihiin, oo wasiirkii maaliyadda ayaa meesha jooga, afhayeenka golaha federationka oo dalka Etoobiya kuwa ugu awooda badan oo Aadan Faaraxa ayaa jooga, wasiir ku-xigeenka sare ee maaragtay tacliinta iyo maaragtay waxbarashada dalka Etoobiya isagoo nin Soomaaliyeed ah oo Cabdiwaasac isaguna jooga.
Kuma laha.
Marka dad Soomaaliyeed oo fara badan oo waxaa jooga. Sidoo kale wasiirka haweenka, xuquuqul insaanka iyo maaragtay ciyaaraha, iyaduna ah gabadh Soomaaliyeed oo Filsan Cabdi la dhaho, oo ah mulkiilaha Nabad TV, oo iyadana waxaa weeye qeyb ka ah maaragtay federaalka oo saameyn ku leh. Horey ma soo maray marka Soomaali in heer intaa leeg ay ka gaaraan tan iyo intii Etoobiya ay jireen, Soomaaliduna ay waxaa weeye qeybta ka ahayd ama ay hoos joogto xukunka Etoobiya. Gabadhanna marka maadaama ay gabadh muslima tahay, waa dadka ugu saameynta badan siyaasadda Etoobiya markii la dhaho kadib weliba isbedelkii. Ka hor isbedelkiina waxaa weeye qeyb libaaxle ayay ka lahayd ama ay ku lahayd siyaasadda, xilal kala duwanna waa ay kasoo qabatay, xisbigana qeyb bay ku leedaho, waxa weye dadka ugu soo sarreeya ayay ka mid tahay. Marka qof saameyn intaas la eg Etoobiya ku leh oo xitaa Soomaalida ama muslimiinta guud ahaanba Etoobiya ay ku faanaan inay iska dhiibto dal kaleete, waxa weeye ma suuragal ma ahan, iyadoo ayna meesha ka saaraynin inay jiri karaan culeysyo ku imanaya oo dowladdeedu ay saarayso oo ku aadan waxa weeye ama ay ku kala arag duwan yihiin arrinta Tigreega iyo maaragtay qaabka loo wajahayo, oo mar walba iyada doodaheeda iyo hadalladeeda iyo maaragtay fikirkeeda ay ku qotomaan wadahadal, doodo qaran in la qabto, hoggaanka dalka in maaragtay laga wada qayb qaato, nabadda in la ilaaliyo, midnimada Etoobiya in la ilaaliyo, in wax walba oo jira oo kala aragti duwanaana in wadahadal lagu xaliyo, in dalka Etoobiya uu yahay dad kulmiyey shucuub fara badan ama qowmiyado fara badan oo kala duwan, oo waxaa weeye diimo kala duwan leh, dhaqamo kala duwan wata, ismaamulo kala duwan qaarkood waxaa weeye ay leeyihiin, iyadoo saas loo kala duwan yahay inaysan mar walba ay meesha imanayso oo ay suurtagal tahay in khilaaf uu imanayo siyaasi ah, laakiin mar walba iyadu waxay aaminsan tahay in wax walba oo jira wadahadal lagu xaliyo, hoggaanka dalkana waxa weeye laga wada qayb qaato, dhibaato walbana marka la wajahayo la fiiriyo marxaladda dalka uu ku jiro iyo maaragtay nabad marka la gaarayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka hor imanaya, balse mar walba ay waxa weeye waxa loo baahan yahay ay tahay sabir iyo dulqaad iyo maaragtay isu tanaasul. Marka haba yaraatee marka aan fiirino dowladdana ma jirto wax war oo kasoo baxay arrinta xaqiijinaysa in ay baxsatay. Ilaa haddana marka aan fiirino oo qoraalkeeda iyo bogga ay maaragtay ku leedahay Facebook marka aan fiirino, waxaa moodaa inaysan jirin hadallada hadda soo baxay ee ku aadan inay dalka ka baxsatay Muferiat Kamil. Marka waxaan rabaa inaan in yar ku daro Muferiat Kamil hawshada. Intaas markaan uga gudubno, dhanka Oromada waxaa jirta jabhada la dhaho, loo soo gaabiyo OLA ama la dhaho Oromia Liberation Army. Waa ciidan jabhadaha weeye. Ciidankaas waxaa la sheegay in dad ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ay ku laayeen galbeedka Oromia deegaano ka mid ahaa. Waxaa in dadkaasi la laayay oo dad shacab ahaa xaqiijiyey labada maamul ee Oromada iyo maaragtay ismaamulada Amxaarada iyo maaragtay Oromada yaa labaduba xaqiijiyay dadkaas in la laayay, weliba hal meel lagu laayay, iyaga oo maaragtay baaq kala duwan uu kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo, ayna dowladda federaalka ka codsadeen arrintaasi in si degdeg ah xal looga gaaro. Jabhaddan OLA loo soo gaabiyey ee Oromia Liberation Army ahna ay tahay jabhadda iyagu ka dambeysay laayinta dadkaasi Amxaarada ahaa oo iyagu waxaa weeye ku noolaa deegaanada Oromada, oo waxaa weeye hal meel lagu laayay sida ay sheegeen. Marka arrintaas bay codsadeen Deegaanada Amxaarada iyo maamulka Oromada in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, inkastoo ay ku eedeeyeen waxa weeye nimankan hadda loo soo gaabiyo OLA, Oromia Liberation Army. Intaas meel kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan xasuusinaynaa Tigreegi iyo dowladda federaalka xiisadooda weli waa halkii. Markiis dambe waxaa moodaa in ay weji cusub ay sii yeelanayso, haatanna ay weliba dhankii ciidanka ay gashay. Weliba waxaa laleeyahay Tigreegu hadda waxa ay bilaabeen in ciidamadan dhanka waqooyiga fadhigoodu yahay ee iyaga dhankooda u dhow oo ama deegaanadooda ah, ee weliba waxa weeye maalin dhoweyto ninkii u weynaa ama sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamadaas ay soo caydhiyeen, ay dhaheen wuu iscasilay, kii kale la magacaabana diyaaraddii ay kusoo celiyeen, iyagoo intaa diidan in dowladda federaalka ay saameyn ku yeelato ama xaalada laftirkeeda dhankeeda ka cararaya. Waxay bilaabeen in ciidamada federaalka ee xuduudaha ama maaragtay gudaha Tigreega ku sugan ee ay gaari karaan in waraysiyo lala yeesho oo ay dhahaan xaggee kasoo jeeda adi, halka ka timaaday, qowmiyadeed waxa weeye kasoo jeeda inay dhahaan, taasoo dadka qaar ay u arkaan inay bahdil ku tahay sumcadda ciidamada qaranka Ethiopia. Marka xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Tigreega meel aad iyo aad u kulul oo xasaasi ah ayay gaadhay. Saadaal fara badan baa laga bixinayaa. Dadka qaar waxay arkaan in hawshan marka dambe ay gaari doonto gacan ka hadal, laakiin weli waxaa moodaa in waxoogaa isxakamayna uu jiro oo aysan jiri doonin in dagaal uu dhex maro dhow. Dhinaca kalete Tigreega waxay aad u jeediyeen maalin dhaweyto madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, laakiin Tigreega laftka Eritrea laftigeeda yaa waxa weeye eedeyn usoo jeedisay waxa weeye Tigreega, iyaga oo ka jawaabaya eedeyntii hore ee TPLF ay u jeedisay madaxweynaha Eritrea iyo dowladdiisa oo ah inay faragelin gudaha Ethiopia ay ka sameynayaan, islamarkaana Abiy ay siinayaan waxa weeye gacan ama taageero ay ku doonayaan in maaragtay la weeraro waxa weeye nimankan TPLF ama maamulka Tigreega, iyaga oo waxa weeye uu qaarkood sheegeen siyaasiyiin ka tirsan TPLF, sida maaragtay wasiirka hore arrimaha dibadda Ethiopia ninkii la dhihi jiray Seyoum Mesfin, inuu waxa weeye yiri waxaan ka digaynaa in waxa weeye khilaafkan iyo hawshan ay horseedo in Ethiopia ay isu bedesho ama ay noqoto Libya iyo Suuriya oo kaleete oo dalal shisheeye ay gudaha Ethiopia ay ku hartaan. Marka xiisadaasi weli waa sideedii, markas dambeysana wejiyo cusub ay sii yeelanaysaa. Waan ogaan doonaa halka ku dambeyso, mar walbana daawadayaasha waan la soo wadaagi doonaa halka uu wax marayo.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.